Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira jilayaasha filmada soo socda iyo sidoo kale xanta ee la xiriirto jilayaashaba. Haddaba waxaanu ku eegi doonaa, aanu ku bilaabi doonaa warbixintana maanta, maxaa ka jira in xidigta Aishwarya Rai Bachchan ay leedahay uur? Aishwarya Rai Bachchan ayaa waxaa la sheegay inay tahay qof u dhammaystiran qurux ahaan, waxaana xilli walba ee miidiyaha amaba wariyaashu ay ka helaan inay sawiro ay ka qaadaan meel walba oo ay ku sugan tahay. Haatan ayaa wararku waxay sheegayaan in xidigta xilli ay dib ugu soo laabatay gudaha Hindiya airportka sawirooyin lagu qaadayo waxay caddeynayaan in xidigtu ay wadatay dhar ka weyn oo dhar aan ku dhegnayn, taasoo laga filan karay in sida la sheegay in daawadayaasha ama dadka komitada ka baxsada ay sheegeen in xidigtu ay tahay mid uur leh. Videoga ayaa waxa uu qabsaday social media, waxaana inta badan dadka ay sheegeen in xidigta ay leedahay uurkeedii labaad, waxaana sidoo kale dadka qaar ay kusoo qoreen in Aishwarya haatan ay isku dayayso in ay qariso caloosheeda muuqata, taas oo keentay in ay arrintaasi social media dhexdeeda lagu kala qaybsamay. Marka dhinaca kale fiirna, xidigta ayaa dad qaar waxay aaminsan yihiin amaba ka hadleen qaabka dharkeeda uu ahaa iyo sidoo kalena qaabka ay u labisatay, iyadoo sidoo kale taasi ay keentay sida la sheegay in shaki ku abuurtay in dadku ay isdhahaan ama caloosha ay qarinaysaa. Xidigta ayaa haatan waxa ay kusoo laabatay gudaha Hindiya, halkaas oo ay xayeysiin u sameynaysa filmkeeda dhowaan la daawan doono. Xidigta Bollywood actress Aishwarya Rai Bachchan ayaa haatan waxaa lagu daawan doonaa filimkeeda soo socda ee Ponniyin Selvan, kaas oo ay xayeysiin u sameyneyso, waxaana directorka ah Mani Ratnam. Aishwarya Rai Bachchan ayaa doorka filimkeeda wuxuu yahay Mandakini Devi, waxaana dhowaan selfie ay wadagaleen atriishada kale ee Trisha Krishnan iyo sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan oo noqday mid social media dhexdeeda ka noqday mid ka qarxay ama viral ka noqday. Markaan fiirino xilligii lasoo saarayay goosgooska filimka Ponniyin Selvan ayaa waxaa xidig sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan lagu arkayay qaabku dharkeedu ahaa iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale sheegay in wax uun uu ka qaldanaa. Wagaag daawada, dhinaca kalen waxaan eegi doonaa xidigta Nayanthara iyo sidoo kale Vignesh Shivan ayaa haatan waxaa la sheegay inay qorsheynaya iyagana sidoo kale inay hooyo aabo ay dhowaan ay noqdaan, kuwaasoo social mediana ay soo dhigeenba. Nayanthara iyo sidoo kale Vignesh Shivan ayaa waxay isguursadeen Juun sanadani, waxaana labadani lamaane ee todobaxooda u aadeen dalka Spain. Vignesh ayaa waxa uu soo dhigay sawiro badan iyo sidoo kale video la xiriira, kuwaas oo social media uu soo dhigay, waxaana haatan labadani lamaane ay ku sugan yihiin muddo dalka Dubai, iyagoo u dabaaldegaya dhalashada film sameeyaha, asagoo sidoo kale uu kula dabaaldegay asxaabtiisa. Vignesh ayaa waxa uu soo dhigay sawir iyo sidoo kale video kaas oo uu dabaaldegaya Instagram-ka. Si kastaba film sameeyaha ayaa sidoo kale boostiga kaloo soo dhigay waxay noqotay mid dadka ay la yaabaan, iyagoo sidoo kale uu looga filan karo inuu qorsheynayo in dhowaan ay noqdaan hooyo iyo aaba labadoodaba. Vignesh ayaa Instagram-ka wuxuu soo dhigay picture uu kula jira qaar caruura, wuxuuna soo raaciyey waa waqti la qaadashada qaar ka mid a caruurta anagoo aan baraatikeyn, ayuu sheegay mustaqbalkeena, taas oo loogu fasirin karay ama dadka u fasireen in labadan lamaan ay yihiin kuwo dhowaan war farxad le usoo yeeri doono. Si kastaba haatee, markaana fiirin labadani shaqadooda hortaale ee Nayanthara sidoo kale Vignesh ayaa waxaa jira in mashruucooyin dhowr ah ee qadka ugu jiraan. Nayanthara ayaa waxaa lagu arki doonaa filmadeeda sida Godfather, Connect, Gold, Jawan, Iravan iyo sidoo kale Lady Super Star 75. Jawan ayaa waxa oo ay kala soo muuqan doontaa xidiga Shah Rukh Khan, kuwaasoo doorka hogaaminta ay wada leeyihiin, halka Nayantharana kaas uu ku noqon doono filimkooda ugu horeeya Bollywoodka ay kusoo gasho. Xidigta ayaa filimkeedii labaad wuxuu noqon doonaa Godfather, kaas oo ay la wado xidiga Chiranjeevi, waxaana weli haatan la shaacin doorka filimkaasi uu ku leedahay, halka Salman Khanna filimkaasi uu ku leeyahay muuqaal gaar ah. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in la daawaday 5ta Oktoobar ee sanadkan 2022-ka, waxaana Nayanthara laga soo bandhigay maalmo ka hor boosterkeeda ama kaartada filimka ee doorka, taas oo dadka ay ka wada heleen. Markaan film Vignesh Shivan filimkiisa ugu dambeeyo directorka ah wuxuu ahaa Kaathuvaakula Rendu Kaadhal, kaas oo ay wada wadeen Nayanthara, Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Vijay Sethupathi. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid box officeka hit ka noqday, waxaana filimkiisii soo socda director ka noqon doona wuxuu yahay filimka Ajith Kumar, kaas oo la dhaho AK 62.
Artist taageerayaashiisa ayaa haatan waxay sugi laayeen in macluumaad badan filimkaasi ay ku ogaadaan, hase haatee macluumaad badan ayaana filimkaasi laga soo bandhiginba. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmada box office ka saaran, kuwaas oo shalay toola saaray. Filmadaasi waxaan ku bilaabi doonaa filimka Chup. Filimka Chup ayaa wuxuu maalintiis koowaad oo keenay lacag gaaraysa 2.75 karoor. Filimkaasi ayaa waxa uu noqday filim isbuuciisa labaad oo kusoo aaday maalinta Cinema Day ama maalinta tiyaatarada adduunka. Taas ayaa la sheegay in filimka ay ka caawiso in uu dadka ee tigidhka lacaga yar ay ku qaataan halkaas loo soo daawasho tago. Hasaate filimka ayaa wuxuu noqon lahaa mid aan daawasho badan helin. Filimka ayaa sidoo kale marka loo fiiriyo arrintani ayaa waxay ka dhigaysaa in filimka uu lacaga fiican keenay, asagoo filimka sidoo kale uu ahaa filim afka lagu wadahayo, taasoo ka caawisay in dadka si xooli ah ay kusoo aadaan. Filimkaas ayaa waxaa laga yaabaa maalmaha kadibba in uu korukac ka sameeyo magaalooyinka qaar ee Hindiya, asagoo haatan bilaawashadiisa ay tahay sida sheeg bilaawasho degan ama hufanba. Dhinaca kalena, filimka kale ee Hollywoodka blockbuster noqday Avatar ayaa dib waxaa loo saaray shineemooyinka Hindiya, waxaana la sheegay inuu soo xareeyay 1.85 karoor. Filimkaas ayaa wadarta guud wuxuu ka dhigaysa ayaa la sheegay inuu keenay 105 karoor ah, taas oo markii loo fiiriyo dib loo saaray filimada. Filim kale box office saaran waa filimka Doka Round the Corner. Filimkaas ayaa waxa uu keenay maalintiisa koowaad lacaga macquul ah, wuxuuna keenay 1.15 karoor ah. Sida filimka Chup ayaa filimkaasi wuxuu noqday filim maalintiisa degan lacaga degan maalintiisa koowaad keena. Sidoo kale filimada kale ee box office kala saar waxaa kamid ah filimka Nepaliga ah ee Prem Chhetri, kaas oo sidoo kale filimkaas uu yahay film xayeysiin fiican loo sameeyey. Hasaate filimka ayaasan lacaga macquul ah wuxuu uusan ka keenin box office-ka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Brahmastra, kaas oo jimcadiisii saddexaad lacagaha uu keenay, isagoona kusoo aaday maalinta tiyaatarada adduunka. Barabtis Hindiya ayaa jimcadii saddexaad waxa uu keenay lacaga macquul ah, wuxuuna soo xareeyay 8.50 karoor ah maalintii tiyaatarada adduunka. Taas ayaa filimkaas wuxuu noqonayaa filimka ugu sareeya ee jimcadii saddexaad lacag badan keena kadib filimka Bahubali. Conclusion: filimka ayaa haatan waxa uu yahay kaas oo filimka ugu darsoonto 14 lakh ah, taas oo 20 ilaa 25% ee loo fiiriyo inuu korkac uu sameeyey filimka. Filimka ayaa haatan waxay ka dhigaysaa inuu keeno 200 oo karoor ah. Wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeya ee Hindiya kaasoo 200 oo karoor oo keena tani markii laga baxay pandemic-ga amaba cudurka coronavirus. Filimka Kashmir Files ayaa filimkaasi ku jira, hasaatee 3 week ayay ku qaadatay filimkaasi in ka badan inuu lacagahaasi uu kusoo xareeyo. Hasaatee filimkan ayaa waxaa la sheegayaa in filimku uu yahay mid haatan isbuuciisa labaad laga filan karo inuu keeno 21 ilaa 22 karooraba. Haddaba aan isla eegin wadarta guud saddexdiisa isbuuc. Isbuuciisa koowaad ayaa filimkan waxa uu keenay 142.91 karoor. Jimcadiisa labaad waxa uu keenay isbuuciisa labaad 8.25 karoor. Sabtidiisa labaad waxa uu keenay 14 karoor ah. Axadiisa labaad waxa uu keenay 14.75 karoor ah. Isniintiisa labaad ayaa waxa uu keenay 4 karoor oo nadiif ah. Talaadadiisa labaad waxa uu keenay 3.50 karoor ah. Arbacadiisa labaad waxa uu keenay 3 karoor oo nadiif ah. Khamiistiisii labaad waxa uu keenay 2.60 karoor ah. Isbuuciisii labaad ayaa waxay ka dhigaysaa 50.10 karoor oo nadiif inuu keenay. Jimcadiisii saddexaad ee isbuucii saddexaadna waxa uu keenay 8.50 karoor ah. Wadarta guud ayaa filimka waxay ka dhigaysaa 201.51 karoor inuu filimkaasi uu keenay. Qaybta koonfurta ee luqadooyin kala duwanna isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 8.82 karoor. Jimcadiisii labaad 50 lakh, sabtidiisa labaad 80 lakh, axadiisa labaad 1 lakh, isniintiisii labaad wuxuu keenay 30 lakh, talaadadiisii labaad wuxuu keenay 30 lakh, arbacadiisii labaad wuxuu keenay 20 lakh, halka khamiistiisii labaadna uu keenay 15 lakh, taas usbuuciisii labaad ka dhigaysa 3.25 karoor. Jimcadiisii saddexaad waxa uu keenay 20 lakh oo nadiif ah, taas uu darta guud ee filimka dhigaysa 22.27 karoor sida guud ah qaybta koonfurta. Intaas ayaan kusoo xirina muuqaaladana maanta aan ku eegina wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin allaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.